Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka u xil saaran tahay bixinta adeegyada gaadiidka dalka, sida gaadiidka dhulka, cirka iyo badda Somaliland. Sidoo kale waxay wasaaraddu u xil saaran tahay horumarinta jidadka iyo isku xidhka gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland, dhismaha iyo dayactirka jidadka sida ku xusan xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee xeer lambar 1/2018 iyo xeerka wadamarista gaadiidka ah ee 55/2013. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland xilka iyo waajibaadka waxaa kula xisaabtamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha soo doortay. Cidda ujeedo guracan leh kumaha raaligelinayso. Waxqabadka wasaaradda oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaa mareegaha www.somalilandtransportation.com, buugga waxqabadka wasaaradda ee sanadka 2018, halka waxqabadka wasaaradda sanadka 2019 la gelin doono dhammaadka sanadkan. Waxaa ka muuqdaba war-saxaafeedkan lagu sheegay muuqaalka uu baahiyey telefishinka Horn Cable TV fahan la-aan shuruucda mashaariicda iyo shuruucaha dhismayaasha oo wadada Hargeysa iyo Kalabaydhe ee SRMP oo ay maalgelinayso dowladda Jarmalka iyo Midowga Yurub ee iyaduna fulinayso wasaaradda iyo hay-adda GIZ. Waxaa jira project document ah oo inta badan lagu daabaco mareegaha iyo financial agreement. Haddaba, sida ku cada financial agreementiga ay kala saxiixdeen wasaaradda iyo hay-adda GIZ ee lambarkiisu yahay 81224306, kuna cada saamiga ay dowladda Somaliland ku maalgelinayso mashruucaasi, waxaa laga heli karaa xafiisyada hay-adda horumarinta wadooyinka iyo xafiiska hay-adda GIZ ee Hargeysa, laguna faafiyey mareegaha heshiisyada maalgelineed ee financial agreement. Waxaa kale oo ay wasaaraddu shacabweynaha Somaliland u cadaynaysaa in nidaamka iibsiga macdaadka loo maray waafaqsan xeerka 82 sanadka 2018, xeerka qandaraasyada qaranka iyo siyaasadda gaadiidka dowladda 2018 ee lagu ansixiyey karfadhigii 22aad ee golaha wasiirada, qodobadiisa kale ah 3, 1, 2 oo waafaqsan qaabka iibsiga gaadiidka dalka iyo dibadda. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland kuma qanacsana barnaamijka ay baahisay telefishinka Horn Cable TV, ayaa lagu sheegay war-saxaafeedkan ee lagu baahiyey telefishinkaasi. Waxa aanay ka dalbanaysaa inay raaligelin buuxda ka bixiyaan muddo dhan 7 cisho gudahood. Haddii kale, baa layidhi, ay ka gudbin doonto galdacwadeeda ay hay-adaha sharciga khuseeya, taasi oo ay u gudbin doonto.